Soo dhawaada daawadayaal, halkaad naga daawanaysaa waa YouTube channelkeena Qays Ciyaar. Daawadayaal, soo dhawaada. Maanta taliyihii hore ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland Nuux Taani ayaa maanta xilka ku wareejiyey taliyaha cusub Nimcaan Gaxnuug oo ah nin daayar. Haddaba taliyihii hore ee Nuux Taani waxa uu ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland in badan uu hogaaminayay uu kusoo tallaabsaday guulo badan, isagoona ciidanka kasoo saaray ciidan aada iyo aada u qurux badan oo uu ka mid yahay Jenaraal Nimcaan oo maanta hogaamin doona ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Taliyihii hore Nuux Taani waxaa leyna taliye mahadsanid intaad ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland soo hogaaminaysay. Taliyaha cusub Nimcaan Gaxnuug waa nin daayar, firfircoon, maskax qurux badan ku jirto, waana nin ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland wax badan ka bedeli kara. Waxaanan ka rajeynaynaa in ciidamada Jamhuuriyadda Somaliland noqdaan kuwa Afrika loogu baqashada badiyay Geeska Afrika. Waana ku mahadsanyahay taliyihii horaan ku soo gaarsiiyey ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaana kasoo qaybgalay taliyayaasha dhammaan ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, taliyaha cusub ee booliska Somaliland, dhammaan taliyayaashii, taliyihii dadamiska ayaa maanta kasoo qayb galay. Guddoomiyihii xisbiga Kulmiye iyo guddoomiyihii xisbiga Wadani ayaa kasoo qayb galay iyaguna oo maanta fadhiya xafladda xilli wareejinta. Somaliland waa qori isku dhiib, qof walbana lasoo magacaabaa saasaa loogu dhiibayaa. Taliyihii hore Nuux Taani waxaa lena taliye salaan sharafeed, halkaagaad ku sharfan tahay insha Allah. Daawadayaal, aad iyo aad baad mahadsantihiin. Idinkuna barnaamijka noo share gareeyo, barnaamijka share gareeya, subscribe-tuna waa noo muhiim. Aad iyo aad baan idin salaamanaa. Halkaad naga daawanaysaana mar walba waa YouTube channelkeena Qays Ciyaar. Ilaahay baa mahadle, guul iyo nabad.